Safarkan saaka ayaa ahaa hirgelinta goobaha caafimaad iyo helista bulsho caafimaad qabta. Subax hore ayaa magaalada Gabiley ay ka ambabaxeen wafdi oo hogaaminayo barsaabkeenka gobolka iyo maayarka magaalada, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo weheliyaan xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Safarkan ayaa daaranaa xadhika jarka mashaariicaha dhinaca caafimaadka ee golihii hore ay ka hirgeliyeen deegaanada Laaca, Cara Guduudan, Boqor iyo sidoo kale deegaanka Qodax ee ka tirsan degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley. Barbirowna mas-uuliyiintan ayaa xadhiga ka jaray xarunta caafimaad ee dowladda hoose ka hirgelisay deegaanka Laaca ee gobolka Gabiley, waxaana halkaasi ka hadlay heer tuulaha oo dowladda hoose uga mahadnaqay.
Waxaanu ku faraxsannahay xanaanada lanoo furay, waayo dumarka iyagu markay umulaan qaarkood way dhiig baxayeen, qaarkoodna way ku dhibanayeen. Waa maayar qiimo le, waa maayar dhulka iyo dadka wax u qabtay.
Intaasi kadib wafdigan ayaa usoo jarmaaday deegaanka Boqor ee gobolka Gabiley oo ay sidoo kale ay ka hirgeliyeen xarun caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka in kor loogu qaado.
Marka mar haddaan gurigan helay oo nafsana dee helay, dee waa wixii wax weeyaan, waa aad baad mahadsan dowladda hoose, waanu aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si wanaagsan baad naga yeesheen, Ilaahay baad ka jisaasi doona.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Boqor oo maanta ay nooga furayaan rugtii caafimaadka ay noo fureen oo dowladda hoose ay noo samaysay. Mahad Ilaahay baa iska leh, waxaana mahad leh cidda noo hawl gashay ee na ogaatay baylahdayada.
Ugub ma ahaye, waa curado arrinku, waa waxqabadka waxay ka mid tahay uun oo ka qabtay deegaanka Gabiley maayarku.
Intaasi kadib wafdigan ayaa gaadhay deegaanka Cara Guduudan ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley oo sidoo kale ay dowladda hoose ka hirgelisay xarun caafimaad oo kor loogu qaadayo hooyada iyo dhallaanka. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo iyo dadka deegaanka ayaa dowladda hoose uga mahadnaqay hirgelinta xaruntani caafimaad.
Maanta waxaa xadhigga laga jaray xanaanada Cara Guduudan qaynaa dowladda hoose ee Gabiley ee MCH ka noo samaysay.
Waxa weeyaan health postka u yeelan doonto deegaanka Cara Guduudan ama deegaanka Korjiga. Wuxuu noqonayaa health postkii saddexaad ee degmada Arabsi ay yeelato. Maalinta berri, haddii Ilaahay idmo, waxaan idiin soo diri doonaa maamulka iyo dhakhaatiirta kale ee ka howlgala cusbitalka guud ee degmada Arabsiyo oo beritoole iyaguna halkan ku shaqayn doona, si dadkii deegaanku ay u bartaan goobtan lagu shaqaynayo, haddii Ilaahay idmo. Beritoole markaa adeega ay bixinayaan wuxuu noqon doonaa adeeg free oo lacag la-aan.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta wafdigan ayaa gaadhay deegaanka Qodax oo ahaa halka lagu soo gabagabeeyey safarkani, oo ay mas-uuliyiintani xadhigga ka jareen xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Qodax oo ay dowladda hoose halkaasi ka hirgelisay. Waxaana guran halkaasi ka hadlay dadka deegaanka iyo sidoo kale xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Maxamed Amiin, maayirka Maxamed Amiin, shaqadiisu Somaliland oo dhan bay wada gaadhay.
Intii u horreysay ee wax loo qabtay ee golihii hore wax u qabto ee uu guddoomiyaha Maxamed Amiin Cumar Cabdi uu hogaaminayey, uu kow ka ahaa, waxyaabihii ay qabteen iyaad nasiib u yeelateen helbooska.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa arrintaas oo culays badan oo annagan haystay ahayd maamulka golaha deegaanka ee uu kow ka yahay Maxamed Amiin siday uga soo jawaabeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Waxaan leeyahay waxaad haysataa dad hiilah oo ugu horreeya maayirka magaalada Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oon maanta xadhigga ka jarayna hel boostaa.
Maanta halkan waxaa inoo farxada inaynu xadhigga ka jarnay afar health post oon maanta xadhigga ka jarnay. Waxaa Ilaahay mahadiya hawshaa waxaa hirgeliyey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Maxamed Amiin.
Waxaanu shaqo u baxnay xadhig inaan xadhig ka soo jarno afar health post oo caafimaad, annagoo og inaanay intani waxba u tarayn dadweynihii guud ee bulshada Gabiley.
Xadhigga ka jarno afar health post oo ugu dambeysay tan Qodax. Ku rajo weynahay ka gol deegaan ahaan inaanu caafimaadka iyo waxbarashada aad uga shaqeyno.
Waxaanu ka soo bilownay Laaca, halkaasoonu xadhigga ka soo jarnay goob caafimaad, health post. Waxaanu nimidnay tuulada Lafta Boqorka oon iyadana xadhigga ka soo jarnay. Waxaanu tagnay iyadana Carro Guduudan oonu iyadana xadhigga ka soo jarnay. Tii afraad eenu marnaa waa tan.
Runtii marka koobaad horta waxaan u mahad celinayaa golihii hore degaanka ee uu hogaaminayey meey guddoomiyaha iyagu Maxamed Amiin Cumar Cabdi, horumarkan ay ka sameeyeen degaankan.
Furno xarumaha caafimaadka. Tani waa meeshii afraad. Dadweynaha reer Qodax keliyana waxaan ku dhiirigelinaynaa ee dowladda hoose Gabiley ay dhistay inay ilaashtaan. In badan ba iyaynu mataqaanaa Gabiley loo yaaci jirnay hooyada dhiigbaxasa. Maanta se waad haysataan dhismihii qurux badan, shaqaalihii iyo dawadiiba. Waxaad ku boorin lahaa inaad ilaashataan.
Waxaanu ka soo bilownay tuulada Laaca Oo aanu ka soo furnay rugtii koowaad ee caafimaadka. Waxaanu ku xigsiinay tuulada Boqor, waxaanu ku soo xigsiinay tuulada Carro Guduudan, haddana waxaynu joognaa tuuladii Odax. Afartaa rugood waa afar rugood oo caafimaad oo isu mid ah, oo isku dhismaa, isku qalaba, isku adeega. Waxay ku biirayaan 14 rugood oo hore ay dowladda hoose Gabiley gacanta ugu haysay, oo ay dawadooda iyo daryeelahoogaba lacagtooda bixinaysay oo iyadu ka shaqaysiiso.
In aynu xadhigga ka jarno goobtii caafimaad ee ay idiin hirgelisay ama ay idiin dhistay dowladda hoose ee degmada Gabiley, oo ay aad iyo aada ugu mahadsan yihiin golihii deegaanka ee hore oo uu guddoomiye u ahaa isla guddoomiyaha golaha deegaanka ee maanta, guddoomiye Maxamed Amiin. Ma aha un halkan oo keliya, halkan la afar baanu maanta xadhigga ka soo jarray oo ka mid ahaa waxqabadkoodii hore. Intaa sidaa uu maayarku idiin sheegay oo ku biiraya kuwii hore ee ay gacanta ku haysay degmada Gabiley.
Waaya la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.